Maanta waxaan halka ku wareejinaynaa dhul 32 block ah oo loogu talagalay ururka bahawadaagta geerashyada farsamada birta iyo gaadiidka.
Oo ah madaxweynihii u horreeyey ee dhul dadka birta siiya ilaa maalintan xornimada qaadanay. Geerish geerish wax la siiyey way jirtay, laakiinse waktigii Ingiriiska ayaa ugu dambeysay dhul la siiyo dadka farsamada gacanta.
Maadaama wasaaradda howlaha guud ay u xil saaran tahay ilaalinta iyo bixinta dhulka danta guud, wasaaradda howlaha guud markay aragtay baahida loo qabo in ururkaasi u baahan yahay inay mataqaanaa ka dhex baxaan magaalada, culayska ay ku hayaan geerashadu ay ku kala firirsan yihiin koornayaasha magaalada, waxay wasaaraddu go'aamisay in hal meel la iskugu geeyo, waana taa maanta in xafladeeda u fadhino.
Wasiirka howlaha guud iyo guddoomiyaha degmada Daarasalaam ay noo fudeydiyeen inay hawshaasi noo fusho, aad baan uga mahadnaqaya. Laakiinse laba arrimood baan doonayaa inaan anigu ku kordhiyo halkan iyo mahadnaqa. Mahadnaqa ugu horreeya waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha oo ah madaxweynihii u horreeyey ee dhul dadka birta siiya ilaa maalintan xornimada qaadanay. Geerish geerish wax la siiyey way jirtay, laakiinse waktigii Ingiriiska ayaa ugu dambeysay dhul la siiyo dadka farsamada gacanta. Meeshaasna waxay National Cinemaga dabadiisa oo Suuriya ka mid ahaa, Cabdi Jiciir ka mid ahaa, dhulkaa la siiyey. Madaxweyne waxaan aada ugaga mahadnaqayaa garashadaa uu gartay in dadka birta iyo farsamadu u baahan yihiin degaan la dejiyo, taasina ay ku xidhan tahay horumarka waddanka iyo qaabeyntiisa. Aad baan madaxweynaha uga mahadnaqayaa iyo wasaaradda howlaha guud ee arrinkaa noo fulisay.
Run ahaantii xafladdan maanta, maxaan ku rahdaye, uu wasiirku noogu yeedhay, deetana markaa uu nagu wareejinayo dhulka, uuna guddoonsiinayo, aan aadna uga mahadnaqayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay isigay waalidkiiba Allah ka raali noqdo, oo aanu run ahaantii kayntana ku wada jiroon waddanka u soo wada halganay. Waxaan, maxaan ku rahdaye, halkan aan aada uga mahadnaqayaa, si weynna uga mahadnaqayaa dhulkaa uu nagu wareejinayo ee dabeetana markaa wasiirku uu maanta uu xil saaray inuu nagu wareejiyo.
Saan hore u sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ka mas-uula guud ahaan waxa weeye qaranka iyo hay-adihiisa kala duwanba, markuu arkay baahida loo qabo in waxa weeye geerishada magaalada waxa weeye dhul la siiyo ama la isugu geeyo, maadaama ay magaalada Hargeysa ku filiqsan yihiin meelo badan oo kala duwanna ay waxa weeye geerishadooda ku yaallaan, in hal meel la isugu geeyo, in dhul dan guud ah oo waxa weeye dhammaantood ay isgarab degaan la siiyo. Markii uu gartay, wuxuu waxa weeye wasaaradda howlaha guud oo waxa weye qaranka uga mas-uula wasiirka waxa weye usoo gudbiyey in dhulkaa danta guuda la siiyo waxa weeye geerishada. Annagu ka maamul degma Daarasalaam ahaan, maadaamaanu nahay degmadii waxa weeye dhulkaa danta guudi ay ku yaaleen, markii wasiirku uu qoraalkaa waxa weeye lagu amrayo waxa weeye in dhulkaa la siiyo geerashilayaasha uu noo soo gudbiyey, waxaanu markiiba waxa weeye waajibkii waxa weye naga saarnaa ka degma ahaan aan u gudanay si waxa weeye dhaqso ah, si waxa weeye geerishlayaashaasi oo muddo badan dhulkaa waxa weeye daba socday oo waxa weye rajeynayay in mar uun waxa weeye qarankoodu uu siin doono dhul iyagu ay u madax bannaan yihiin oo iyagu leeyihiin in lagu wareejiyo. Mudane wasiir, annagoo kaaga mahadnaqaynaa waxa weye sidaa wanaagsan eed usoo dhaweysay ururka geerishlayaasha, waxaanu annaguna waajibkeygii u gudanay waxa weeye si waafaqsan waxa weye xeerka waxa weeye xeer number 17 ee waxa weye xeerka maamulka dhulka oo awoodihiisa ugu badan waxa weye wasaaraddu iyadu ay gacanta ku hayso.
Maanta waxaan halka ku wareejinaynaa dhul 32 block ah oo loogu talagalay ururka bahawadaagta geerashyada farsamada birta iyo gaadiidka. Dhulkaa oo fikraddiisa iyo ikhtiraaciisa iyo soo jeedintiisaba uu ka yimi madaxweynaha qaranka, annaguna aanu ahayn howlwadeennadii loo diray ee fulinayay. Waxaan doonayaa marka ugu horreysa inaanu mahad celiyo guddoomiyaha degmada Daarasalaam oo dhulkaa markaanu qoray fududeeyey.
Samaynta iyo fayl u samaynta sharciyada. Geerash walboo maanta halka fadhiyaana uu haysto faylkiisii dhulkii gaarka ahaa ee loogu talagalay. Halka maanta waxaa nala fadhiya 54 geerash oo isugu jira farsamooyinka kala duwan ee farsamada gacanta. Arrintani maanta waa arrin muhiimad gaara leh. Marka hore waxay u tahay degaanka iyo ilaalinta degaanka iyo fayodhowrka. Marka labaad waxay u tahay dhaqaalaha. Marka labaad waxay u tahay bulshadii adeegga doonaysay ee loo sameynayay. Waa marka koowaadee markaad adigu u baahan tahay, waxaa laga yaabaa iminka sida Hargeysa u dhisan tahay ama geerishadu ay yihiin in nin dablaha dabka ku wanaagsani uu joogo airportka agtiisa, nin ranjiga ku fiicanina uu joogo noyi Hargeysa, mid mashiinada ku fiicanina uu joogo halka Gabiley looga baxo. Gaarigaaguna intaa u baahan yahay, marbana aada meel u tagto. Laakiin arrintan waxay sahlaysaa in hal meel aad ka wada heshid. Haddaad alxan u baahnayd, haddaad in lagu buufiyo u baahnayd, haddaad in gaariga lagu sameeyo u baahnayd, haddaad dable u baahnayd, haddaad toostoosin u baahnayd, wixiiba inaad hal meel ka wada hesho oo qofkii adeegga loo qabanayay faa'iiday u tahay. Dhaqaalihii iyo iskaashigii iyo ururka midnimadiisiina waxbay u tahayoo horta meesha laga dhisay ee geerashadaasi degayaan way magaaloobaysaa, bulshaa tegaysa, service baa la geynayaa, gawaadhaa tegaysa, business baa laga furayaa, waa laga daba guurayaa, dukaamaa laga daba furayaa.